Magaciisa waa taqaana, markaas in magaciisa la isweydiiye ma. Waxaa jira runtii buug runtii cajiib oo la yidhaahdo Merchants of Misery.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray markaa The Merchants of Misery, haddii siyaasigii Soomaaliga ahaa maanta lagu magacaabay ama lagu tilmaamay inuu yahay qof silica ummadda ku naaxa oo markay ummaddu barakacday isagu guri dhista, oo marka laba qabiil isku rogmadaan isagoo kursi hela, oo marka laba beelood isdilaan isagu wax gaadha, oo marka maaragtay dad qof dhinto isagu natiijo xaqiijinayo, oo marka la qaxa isagu natiijo xaqiijinayo, de waxaan u malaynayaa kaas maaragtay The Merchants of Misery waa.
Daawadayaal, horta ninkaas hadlaya waad garanaysaan oo waa Abwaan Nageye, Nageye Cali Khaliif. Ninkii isaga ahaa muuqaal horey loo diyaariyey oo horey loo duubay baa lasoo daayay. Ninkaas 90% waxay u baahantay inuu ku daayey, waayo markaan saas leeyahay, waxaan aragnay Caldheera ayaa waxaa la yidhi wuu dhintay. Kadib intuu soo istaagay oo taariikhda maalinkaas iyo maalinka magaceeda iyo wuxuu dhan uu sheegay, yuu yiri waan noolahay. Shan muxuu ahaa ninkii Fu'aad Shangole, saasoo kale isagana waa ka Ethiopia tiri waan dilnay, soo mahayn, uu soo hadlay. Kuwo kale oo saasoo kale iga mataqaana sameeyey way jiraan. Ninkan marka ma soo hadlin oo ma soo hadal qaadin hal marna, xitaa lamana weydiinin, waayo ma dhicin xilliga ayada ah. Arrintan iyada hadda laga ka sheekeynayo maba jirinba, wuu dhintay iyo iskuma hayninba. Muuqaal horey loo diyaariyo meel yaalay baa iya keeneen. Maxaa saa u leeyahay? Xilligii Usama uu dagaali jiray, Usama bin Laden, waxaa jiray cajalado la diyaariyo. Cajaladahaasi 3 bilood ka hor ama bil ka hor ama 2 bilood ka hor yaa intii la diyaariyo oo la tafatiro oo meeshii markaa ay wax ku dhahay laga soo qaado oo meel kale la geeyo yaa lasii dayn jiray. Qadiyad markaa ku saabsan bil ka hor yuu kusii dayn jiray, kaga hadli jiray marka yuu nool yahay ama caafimaad qaba iyo meelaha uu ku sugan yahay, waxaas haw kaga sheekeyn jiray. Marka tii tu lamid marka nimankan waxaa weeye ninkan intuu dhiman ka hor yaa la diyaariyey documentigan. Waa Ethiopia lagu weydiinaya iyo waxyaalo kaloo tiro badan yaa lagu weydiiyey. Haddii lacalla ay dhacdo oo uu nool yahay, waxaa soo baxday wixii reer koonfureedkii ay ku eedeynayeen nimanka iyaga oo ah ma galaan dagaal. Maalin waan idiin sheegin, waxaan nidhi nimankaa dagaal ma aadaan, hadday aadaanna intay dagaalka bilata usoo khudbadeen bay kasoo kala tagaan, ma galaan. Waayo hadday galaan waa la arki lahaa sidii ciyaalka koonfurta ay u dhammaanayaan iyo u dhammaan lahaayeen. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo isaga laftiisa mataqaana khudbadda hadda ninkan laga soo duubay oo ilaa dhowr iyo 20 daqiiqo soconaysay inteeda badan soo weyleeyey ayaan wax ka weydiin doonaa. Doctor, soo dhawow, maxaa kaaga baxay hadalka iyo weliba muxuu ahaa cajalka cusub ee hadda inanka ay sii daayeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bedhanow. Cajalkan la sii daayey iyo waraysigan Abwaan Nageeye markaan wada dhegaystay dhinac kasta ka fiiriyey, hal qodob ay soo baxay, hal qodob oo ah ragiska celis.
Aada weyn.
Ragiska celis. Ninkan Abwaan Nageeye, saad ogsoon tahayba, dagaal ka dhacay Shabeellooyinka ayaa horey warbaahinta Soomaalida waxay u baahiyeen ninkan inuu ku dhintay. Maadaama ninkan la yidhi wuu dhintay, dee nimankan caddayn baa laga rabay.
Aada weyn.
Caddayntu maxay ahayd? Inuu Abwaan Nageeye intu soo hadlo oo si toosa media usoo istaago inuu dhaho ma dhimanin, waa noolahay, waa ika taariikhdu maanta waa fulaan fulaan, waqtigeer ay ku beegan tahay, halkaasaan joogaa, halkaasaan howlahayga shaqa kasii wataa. Laakiin maanta waxay soo daayeen waraysi soconaya ugu yaraan 26 daqiiqo badan soconaya. Hal mar muuna soo hadal qaadin taariikhda maanta uu hadlayo iyo maaragtayay wixii dhacay iyo inuu nool yahay toona muuna ka hadlin.
Aada weyn.
Wuxuu falanqeeyey oo ka sheekeeyey oo keliya sooyaal hore taariikheed, taariikhda Soomaalida, taariikhda nimankan Xabashida Itoobiyaanka, Waxyaabaha dhibaatada ka dhexaysa dadka Soomaalida, dhibaatada haysata, waxa ay isku dilayaan oo la garanayn, asagoo u hadlayay sidii nin maaragtay si yar aqoonyahan nin dhexdhexaad u hadlaya.
Laakiin aan kaa dhexgala markaa si wuxuu yidhi marta Soomaali wax isku hayaan ma garanayaan buu dhahay.
Ha.
Waayo markii loo qof isqabsadaan, qof wuxuu dhihi ninka muxuu ka hadlay hebel, kan muxuu ka hadlay hebel, ninka qabiilkiisu raacaya.
Ha.
Oo isaga miyuusan qabiilkiisa raacin oo Axmed Godane mataan uusan u tegin iyo saaxiibadii?
Waar isagoo saaxiibadii adeeradii buu raacay.
Beelahaan bay ugu tageen meesha, sooma?
Adeeradii buu raacay. Dee adeeradii waxay haystaan boqortooyay haystaan.
Aada weyn.
Boqortooyada unbaa laiskugu wacay oo la aaday oo nala sii xoojiya. Sababta boqortooyadu markay tahay, qayb waa in la helo gubaabada oo shacabka wax ka gada oo dadkii jahaysa.
Aada weyn.
Qayb siyaasadda iyo maskaxda la timaadana waa in la helo. Qayb dhaqaalihina waa in la helo. Markii dee isagoo adeerkii qayb buu u qaabilsan yahay.
Sax.
Qaybta u qaabilsan waa qaybtan gubaabada oo asagii rag ka waaweyn oo kaleetaba ay joogaan meeshaas. Marka anu waxaan dhihi karaa cajalkan cajal waxaa maadaama ninkan uu baxayey, baxitaan waxaan ka wadaa dee waa nin meel loo diray, hadhowna uu dagaalkaas ku bixi karay oo uu suurtagal ahayd inuu baxday.
Wax kasta dhici karo.
Waa sida hadda uu baxay, aan aaminsanahay inuu baxay oo ninkaas uu tegay oo ku daayey oo hoos loo dhaadhiciyey inay cajalkan ka reebayeen.
Alkawsar baa lagu jiraa.
Waa in la helo gubaabo sii socota. Waa in la dhaho weli ninkii waa nool, gubaabadiina uu wadaa, hawshii shaqadiisana uu wataa. Haddii la dhaho waa nagayi, waa gudaayay, waa ku dhintay, sababta kuwo kaloo soo socday oo laga yaabo inay waqooyi ka iman lahaayeen iyo cararay, waxay leeyihiin war ninkii waa naga gudaaya ana xaggeen aadaya oo dagaalkaa lagu gelina.
Yaa carari, yaa imaanaya.
Waxaa laga yaabaa in la leeyahay abwaanagey dagaal looma diro, gubaab uu joogaa, shaqadiis waa dhiirigelin, waa meelaha ciidamadu ku qalinjabiyaan inuu tago, inuu oga sheekeeyo halgan wuxuu taariikhda Soomaalida iyo maaragtay nimanka Itoobiyaanka is necebnahay uu ka sheekeeyo dho nimanka dhibaatadaas dhex taal wax noocaasa. Marka anigu waxaan leeyahay niyow soo hadal hadday dhab tahay noosha. Dee haddaadan noolayna annagu waa dhibaatadan baan ku haynana intaan ka muuqaalkaa ka arkayno.
May saas weeyaba.
Ha.
Xaqiiqda waxaa ah in mataqaana ninka isaga ah wareysigiisana caawa nimanka ay sii daayeen inuu ahaa mid horay loo diyaariyey.
Mid hore waay.
Kan kelina maaha, wareysiyo badan baa la diyaariyey oo meel yaalo, isaga iyo nimankii saaxiibadiiba wareysada meel bay yaalaan oo waa la soo dayn doonaa kuwa kale iyagana. Laakiin inta badan taariikhda saan oga baranay, nimankan waqooyi ka imaado ee koonfur ka dhaqdhaqaaqo dagaalada ma galaan, ma tagaan furimaha dagaalka. Dhalinyarada keliya ayay mataqaana yay gelayaan, iyagana mataqaana ayaa ku dhammaado oo iyaga meesha boqortooy u joogaan. Waan ognahay oo hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo boqortooy mataqaana meeshii u joogaan. Dhalinyarta inta badan ee Hargeysa ka soo baxayana waa kuwii qaarkood dhahayay annaga mataqaana dacaamkan ilaalinaa oo cuntada inaan laga tagaan ilaalinaa, aw kuwii kale marka miina lagu xiraa oo is soo qarxiyaan, iyagana dacaamkay u ilaalinayaan. Bal fiir ilaha kulmaha dulmi intaa la eg. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, haddii run ay sheegayaan ha soo caddeeyaan Nageeye oo taariikhda iyo maalinkii waxoo dhan sheegayo ha la helo, markaasaa mataqaanaya dadka aamini karaan. Marka insha Allah kolley waan arki doonaa wixii ka soo kordhana, halkan maana u soo fadhinaa oo ku soo dayn doonaa muuqaalkan meel fog inay gaarsiiya.